Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkeenan qodobada aad toddobaadkani ku maqli doontaan kuwooda ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ee iyadu iskale koobkan loo yaqaano UEFA Champions League. Maxaan midaasi u leeyahay? Waa kooxda keliyaata ee ku guuleysatay koobkani 14 jeer ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay koobkani ka cirib tirtay kooxda labaad ee kusoo xigta ee tartanka dhinaca kuguuleysiga koobkani, Liverpool, waxaanay kaga badisay celcelis ahaan 6 gool iyo 2 gool. Kooxda ee Man Cityna waxa ay ku tumatay kooxda RB Leipzig. Erling Haaland, ciyaaryahanka reer Norway, ayaa gaadhay iskoor hore u dhigay laacibka reer Argentina Lionel Messi kadib markii uu shanley goolalaha ka dhaliyey koobka UEFA Champions League. Labaduba waxa ay taariikh isku mid a ka dhigeen, waxaanay mishan gool ka dhaliyeen labada kooxood ee reer Jermal, waa Bayer Leverkusen iyo weliba RB Leipzig. Qodobadaasi qodobo kale ay ka mid yihiin Casemiro oo casaan toosa qaatay taariikhdiisa markii labaad inta uu ciyaarayay kubadda cagta. Manchester United ayaa diiday inay racfaan ka qaadato iyo kulamada uu ka maqnaan doono Zlatan Ibrahimovic, ciyaaryahanka ugu da-da weyn ee ciyaartooyada waqtiga xaadirkan ciyaara. 42 sano jirka ayaa dib looga yeedhay xulkiisa qaranka Sweden, waxaanu ciyaari doonaa Euro 2024. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisa badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Aan ku bilowna ee koobka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub. Kooxda Real Madrid ayaa si raaxa leh ugu soo baxday wareegga sideed dhamaadka ee koobka Champions League kadib markii ay 1-0 ku dubatay kooxda Liverpool lugtii labaad ee wareegga 16-ka ay marti ku ahayd caasimada Spain, garoonka Santiago Bernabeu. Waxa ay tani la micno tahay in kooxda Real Madrid ay kooxda Ingiriiska ku xasuuqday labada lugood ee wareegga 16-ka 6 gool iyo 2 gool, iyadoo Benzema uu ka dhaliyey goolka ay Real Madrid ku badisay habeenkii xalay. Qaybtii hore ee ciyaarta waxa ay ahayd mid xiiso badan, iyada oo labada kooxoodba ay fursado waaweyn iskala heleeleen, laakiin labada goolhaye ee Thibaut Courtois iyo weliba Alisson Becker ayaa wacdana dhigay qaybtii hore. Goolhayaha Liverpool waxa uu sameeyey laba badbaadin oo waali ah. Marna waxa uu fara cidyahood ku bixiyey kubadu gantaal ahayd oo ka timid dhinaca dhexe ee Camavinga, taasi oo kusii dhacday birta goolka. Waxa uu sidoo kale fursad gool loo fishay ka badbaadiyey Vinicius Junior. Goolhayaha Real Madrid isna mashquul ayuu ahaa, waxa uu fursad dahabi ahayd ka badbaadiyey laacibka reer Uruguay ee Darwin Núñez, halka uu fursad kalena ka beeniyey Cody Gakpo, ciyaaryahanka reer Holland. Bilowgii qaybtii labaad Alisson ayaa mar kale sameeyey badbaadin cajiiba kadib markii uu fursad weyn ka beeniyey Valverde ka hor intausan ka qabanin Benzema. Ugu dambeyna Real Madrid ayaa hogaanka u qabatay ciyaarta daqiiqadii 78aad kubad uu Camavinga uga dhex bixiyey Benzema meel ilima qabataya, waxaana difaacay Virgil van Dijk, laakiin kubad waxa aaday dhinka Vinicius Junior, kaasi oo isagoo dhulka jiifo kubadda u dhiibay saaxiibkii Karim Benzema. Karim Benzemana uu shabaqa ku hubsaday. Dadaal kasta oo Liverpool bixisay waxa uu noqday hal bacaad lagu lisay, iyadoo oo ay u babac dhigeen difaacyada Real Madrid. Laakiin kooxda Real Madrid ma ahayn koox difaaca ku jirtay kulankii habeenkii xalay ahaa, waxaanay usoo diyaargaroobeen inay guul ka xaqiijiyaan usoo bixitaankooda wareegga sideedamaadka ee Champions League, waxaanay ka dhigeen hamigooda. Ciyaartina waxay kusoo dhammaatay 1 gool iyo 0 ay Los Blancos ku garaacday kooxda Liverpool, iyadoo oo kooxda boqortooyada ahayna kusoo baxday xasuuq 6 gool iyo 2 gool ah oo ay ugu geysteen kooxda ka dhisan magaalada Liverpool kuna ciyaarta magaca Liverpool. Kooxda Man City ayaa iyaduna xasuuq u geysatay kooxda RB Leipzig ee reer German, iskana xaadirisay wareegga sideedamaadka ee tartanka Champions League. Man City ayaa xasuuqday kooxda reer Germany kulan dhinac keliya ahaa oo ay Man City wax walba samaysatay. Kooxda RB Leipzig ayaa bilowgay ciyaarta iska caabisay Man City, iyagoo isku dayay inay ka yaabsadaan kooxda Man City. Man City ayaa daqiiqadii 22aad heshay ringoole, waxaana gool u bedelay xidiga reer Norway ee Erling Haaland, kaasi oo gool u bedelay ringooraha hogaankan u dhiibay kooxdiisa Citizenska. City ayaa halkaasi ku joogsan weyday, waxaanay daqiiqadii 24aadba dhalisay goolka labaad, waxaana u dhaliyay xidiga Erling Haaland, kaasoo ciyaartana ka dhigay 2-0 ay kooxdiisu ku hogaaminayso. Haaland.
Ayaa sii waday wacdaraha uu dhigaya, waxaanu daqiiqadii 45aad, weliba labadii daqiiqadood ee lagu daray qaybtii hore, uu dhaliyey goolka saddexaad, ciyaartana ka dhigay 3 gool iyo 0 ay City ku hogaaminaysa ciyaarta. Waxaa sidaasi kusoo dhamaatay qaybtii hore ee ciyaarta udhexaysa kooxda Manchester City iyo weliba kooxda RB Leipzig, oo ay qaybta horeba Manchester City dishay natiijada ciyaarta. Qaybtii dambe ayay Manchester City sii wadatay wacdaraha ay dhigayso, iyadoo ay doonaysa inay sii wadaan goolasha ay ku dhalinayaan gegida Etihad Stadium. Xidiga khadka dhexe ee reer Turki una ciyaara wadanka Jarmalka ee Ilkay Gundogan, ahaana hogaamiyaha kooxda Manchester City, ayaa daqiiqadii 49aad gool u dhaliyay goolka afraad, waxaana ciyaarta uu ka dhigay 4 gool iyo 0. Daqiiqadii 53aad kooxda Manchester City ayaa dhalisay goolka shanaad, waxaana goolkaasi u dhaliyay Haaland oo uu ka dhigay goolkiisii afraad ee ciyaarta, ahaana goolkii shanaad ee kooxda. Haaland ayaa mar kale soo laabtay, waxaanu goolka shanaad u dhaliyay daqiiqadii 57aad, isagoo ciyaartana ka dhigay lix gool uu shan ka mida goolashaasi uu dhaliyey. Waxaana intaasi ka dambeysay Manchester City ayaa bedel weyn ku sameysay shaxda, iyadoo uu macalinka reer Spain ee Pep Guardiola siiyey xidigadii ugu muhiimsanaa kooxdiisa ka hor kulanka FA Cup-ka ee toddobaadka dambe ay la yeelan doonto ee kooxda Burnley. Xidiga khadka dhexe ee Kevin De Bruyne ayaa dhaliyay goolka toddobaad ee kooxdiisa, ciyaartana ka dhigay 7 gool iyo 0. Man City ayaana guul taariikhi ah ka gaadhay Champions League. Sideed kooxood ayaa isugu soo hadhay wareegga sideedamaadka ee koobkani, oo kale ah saddex kooxood oo ka socda wadanka Talyaaniga, Napoli, AC Milan iyo Inter Milan. Ingiriiskana waxaa ka socda laba kooxood, waa Chelsea iyo Manchester City. Xagga Jarmalkana ay ka socoto kooxda Bayern, Spain ay ka socoto kooxda Real Madrid, halka Portugal ay matalayso kooxda Benfica.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Halkaa dhegeystayaal nagala socotaan waa Idaacadda Qaranka iyo barnaamijkeeni ciyaaraha. Kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay go-aan ka qaadatay haddii ay dooneysay inay racfaan ka qaadato kaadhkii casaanka ah ee halbowlaheeda khadka dhexe ee Casemiro uu ka qaatay kulankiisu Southampton ee Old Trafford. Braziliankan ayuu garsoore Anthony Taylor kaaska cas u taagay daqiiqadii 11 ka hor intaanu wakhtiga nasashada u dhicin kulankii ay barbadhaca goolla-aanta Old Trafford kula galeen kooxda Southampton. Anthony Taylor garsoorihii ayaa markii uu qaladka uu Casemiro galay ku siiyey kaarhka jaallaha, balse garsooraha VAR fadhiya ayaa Andre Marriner ayaa wacay Anthony Taylor una sheegay inuu dib u daawada dhacdadaasi oo go-aanka hore uu bedelo. Marriner oo ahaa garsooraha fadhiya VAR ayaa taageerayaasha Manchester United si weyn u dhaliileen kadib go-aankii uu VAR ugu dhacay garsooraha, maadaama uusan kaadhka casaankaa sababin kulankii Sabtidii ee Chelsea iyo Leicester, markaasi oo qaladaad dila xidiga Foxes ay sameeyeen. Sida uu sheegay wargeyska Manchester United Evening News, Manchester United ayaa gaadhay go-aan ah inaysan wax racfaana ka qaadan doonin casaankii Casemiro. Warkan ayaa naxdin ku noqday taageerayaasha kooxda Manchester. Casemiro ayaa seegi doona afar kulan dhammaadka FA Cup-ka ee Fulham, kulamada horyaalka Newcastle United, Brentford iyo Fulham. Manchester United ayaa awooday inay dhibic ka hesho kulankaasi oo ay badi 10-ka ciyaartoy ku ciyaarayeen, balse waa ciyaartii labaad oo xidhiir ay horyaalka dhibco lumiyaan. Erik ten Hag, tababaraha reer Holland ee kooxda Manchester United, ayaa kulankan kadib ku dooday in garsooruhu kulankaasi uu sameeyey isagoo qaban lahaa rigooryaal ay heshay kooxdiisu.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Ugu dambeyntiina, qodobka ugu xiisaha badan ayaa ah halyeyga AC Milan ee Zlatan Ibrahimovic ayaa lagu daray xulka qaranka Sweden ee Khamiista la shaacin doono ee isreebreebka tartanka qaramada qaaradda Yurub ee 2024. Waxaanu noqon doonaa ciyaartoyga ugu daada weynaha ee qaramada Yurub ka ciyaara. Zlatan Ibrahimovic oo dadiisu tahay 41 sana jir ayaa laga joogaa 12 bilood kadib markii uu ciyaartiisii ugu dambeysay u saftay xulka qaranka Sweden. Waxaanu hadda la soo laaban doonaa rikoodh uu jebinayo oo dhinaca duqnimada iyo weliba ciyaartooyada ugu daada weyn kubadda cagta waqti xaadirkani. Ibra ayaa waxa uu dhaafi doonaa rikoodhkii halyeygii goolka Talyaaniga ee Dino Zoff oo xulkiisa u ciyaaray tartanka Euro sanadkii 1983-kii, iyadoo dadiisu ahayd 40 sannadood iyo 90 maalmood. Dino Zoff ayaa labadiisii ciyaarood ee ugu dambeeyey waxa uu ka hortagay Belgium iyo Azerbaijan markii uu taariikhdu ahayd 24-kii March sanadkii 1983-kii iyo 27-kii March 1983-kii, halka Zlatan Ibrahimovic isagu ku dhowaan doono sanadka weyn Zoff oo uu ku jiro 41 sannadood. Saddex ciyaarood oo keliya ta ayuu Zlatan Ibrahimovic u saftay AC Milan xilli ciyaareedkan, waxaanu inta badan jiifay dhaawac kasoo gaadhay jilibka. Tababaraha xulka qaranka Sweden Janne Andersson ayaa saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in Ibrahimovic uu kusoo darayo xulka qaranka beri La shaacin doono. Kasakow rikoodhka Dino Zoff, Zlatan Ibrahimovic ayaa waxaa kaloo uu jebin doonaa rikoodh uu halyeegii xulka qaranka Hungary ee Gabor Kiraly ee sanadkii 2016-kii uu saftay isagoo 40 sana jira. Xulka qaranka Sweden oo ka hadhay koobka adduunka sanadkii 2022 ayaa waxa uu hadda dagaal adag u geli doono sidii uga gudbi lahaa tartanka Euro 2024, iyadoo ay Group F ku wada jiraan Estonia iyo weliba Australia. Zlatan ayaa waxa uu soo ciyaaray kooxa ay ka mid yihiin Barcelona, PSG, Manchester United iyo weliba AC Milan.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Dhegeystayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkan ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal maraad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkana waxaa idila socotinaya anigoo ah Mustafa Cabdilalax, dhinaca farsamadana waa Sacad Axmed Caydiid. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doona waxaad ka tagnaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.